Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay xabaabi fillaah, meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Hadday tahay markuu horeysay, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, suu kugu soo dhaco wax walbaan soo gelino biidn illaahi tacaala. Maanta waxaa inoo wada, axbaabi fillaah, video dareenkiisa le ku taaban doona. Aniga siduu ii taabtay adna kuu taaban doona biidn illaahi tacaala. Siiba haddaad tahay hooyo caruur haysata. Sawirka saad u aragtaan waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay haysataa lix ciyaala ayay haysataa, waa shan wiila iyo hal gabadh ayay haysataa. Hadda ilmo yar ayay dhabta ku haysaa oo 4 bilood jira. Ilmahan aabihii dhala wuu isaga tegay. Ilmaha inay nool yihiin iyo inay dhinteen war iyo wacaatoona uma hayo. Hooyadan aad u jeedaan sawirkeeda waa hooyo aada u da-yar, lix ciyaalna haysato. Alxamdulilah washukru lilah. Wuxuu ka tegay iyadoo 7 bilood ah. 7 bilood ayaa ugu dambeysay uur, 7 bilood ayadoo lahaa ugu dambeysay. Ilmihii way umushay, wiil yar bay umushay, dhabta ku haysataa. Xaqeedii aaway? Waa lix cunug aadan wax masruuf u haynin, waxaad kira ku bixiso, waxay cunaan, waxay xirtaan, dhakhtarkoodii. Waa dareemi kartaa haddaa hooyata inta xanuun ay leedahay. Waxay tiri hadalkiisa waxaa noogu dambeysay iyo araggiisa maalintuu halkan ka tegay anoo 7 bilood ah. Ilmaha yarka markaad ay haysato oo hadli doon ood arki doontaan, waxay leedahay waxaa u baahannahay waxbarasho. Ka daawo videoga biidn illahi.
Iskuul dugsi inaan nigeeyaa rabnaa. Toodan inta fiicnaanaysaa rabnaa inaan iskuul dugsi nigeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Giddigiin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariistiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeena. Soo dhowaada. Waa muuqaal urursan oo aan filayo inuu naxdin wato ama dareen uu leeyahay naxdineed. Waxaanu joognaa guri ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degan tahay liyaa Islii. Baanu dhexdiisa fadhinaa. Waxaanu la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo carruurteeda dhex fadhida, hareeraha ay ka xigaan midna ay dhabta ku haysato. Magacaaga muxuu ahaa?
Maryan Xuseen.
Maryam Xuseen. Waadna soo wacday, waxaa ti dhibaata haysataa. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, Ilahay baa dhibta fayde, waxaad ka cabanayso bal la wadaago, noo sheeg annaga iyagaba.
Dhibaatada daryeel la'aan.
Haye, daryeel la'aan sii camala?
Iyo uu unaga daruuf waxa ma haysano caruurta siinayani. Aabihii dhalin waa naga tagay.
Xaguu aaday? Miyuu tahriib?
Soomaaliya wuu aaday.
Haye.
Anigana waa iska xanuunsanaya, ciyaalkii uma shaqayn karo, waa iska fadhiyaan cilmihii dariskii iyo dadka isnaqaano raashinkii waxa u keenayaan. Marka ciyaalkii waa isku kor rafaadsanahay ani.
Haye, imse carruurtaad wey?
Waa lix caruur.
Saddex iyo saddex.
Shan wiil iyo gabar.
Shan wiil iyo gabadh. Haye, kaa dadkaas wiil baa?
Haa.
Imise bilood bu jiraa?
4 bilood.
4 bilood. Marka aabihii goorma gobolladii ka tegey?
Anoo 7 bilood xaamilan oo ah igu dambeysay.
7 bilooda. Imise bilood ba jiraa baa tiri?
4 bilood uu jiraa hadda.
Haye, xidhiir ma lihiin miya?
May, mana soo waco, meel uu hadda ku dambeeyo ma aqaanin.
Miyaad surteen?
Waan kala tagnay markaan isku kay dambeysay, waan kala tagnay.
Markii suukin dambeysay?
Ah.
Haye, dadka markaa waxaad uga cabanaysa u sheeganayso waa adigu daryeel la'aan iyo baa moogta masaarif la'aan ay haysataa.
Haa.
Guri kaliisiyaad ka bixiya?
Guri keligiis dadkaas ku dardaraa marmar.
Dadkee? Dadka dariska abaa?
Dariska.
Saaxiib yaal, giddigii meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu haydin ahaadeen. Hooyadani waa gabadh dhalinyaro ah oo yar, waa hooyo yar. Waad aragtaan si ay duruufaysantahay. Waxuu yidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Ha ooyin, iska aamu. Ilahay baa duruufaha keena oo kaa dul faydi kara walaale, waxba ha ooyin. Carruurtaa yaryar ee ma ogtahay carrab cadda ah ee sumaqadada ah ee midibo mid uu sanad ka wen yahay ee caloosha isu baneeyey bay haysataa. Meeshay degan tahay ee seexatana waa meesha intan leeg oo annagu aanan haddeer fadhiyi karin kulayl intay ka qabtay yaraan darteed. Waxaan ka codsanaynaa horta marka hore dee meel meeshan ka xoogaa ka roon in lala baadi doono oo laga bixiyo oo moogtay la dejiyo. Guriga degan tahay kariis waa mise?
8000.
8000 waa $80.
Haa.
Meesha inta leego $80 ay degan tahay.
Halkaana cunto ku karsadaa, halkaanaan ilmihii ku siistaa, sariirtana waa tan, halkaana seexiyaa ciyaalkii.
Waagii anaa isaga iska joogna guri weyn baa deganay, laakiin iska soo guuray.
Waxaan ka codsanaynaa in qof kastaa wuxuu awoodo uu siiyo. Telefoon ma leedahay?
Haa.
Telefoonka dadka u sheeg.
07 11 51 69 31.
Ku soo celi.
Toban iyo 07.
07.
11.
11.
51 69 31.
Magacaaga saddexaan dadka mar kale u sheeg.
Maryan Xuseen Aadan.
Maryan Xuseen Aadan baa iskale telefoonka shaashadda ka muuqda. Iyadaa toos ula soo xidhiidhaysaa qofkii raba inuu wax siiyo. Cidda adigu u baxsanaysa siinaysaa dee, hadday waalidiin kaa dhimatay tahay iyo mid nool hadday tahay iyo ubadkaaga hadday tahay iyo lafahaaga adiga hadday tahay, dee adigu waxaad u niyeysatay dee Ilaahay adigaa isog. Qofkii doonaya inuu wax siiyo oo doonaya inuu sadaqa ku bixiyo oo doonaya sadaqa inuu la baxa, dee telefoonka iyadaa iskale muuqaalka ku qoran, iyadaa toos ula soo xidhiiri kartaan. Carruurtan yaree carrada caddaad ee masaakiinta ah ee sabiga halka jooga ee ragga u badan, dee ragga iyo moogta haweenkuba dee waa ubad Ilaahay uu bixiyo, waa deeqaha Ilaahay bay ka mid tahay dunyada Ilahay uu ku bixiyo. Inaad caawisaan oo masaakiinta yaryar halkaa joogtay, waxbarashadan haysan, ee masaariifta haysan, ee guriga ay degan yihiin, dee meeshay degan yihiin sidan ay tahay, waa idinka codsanaynaa. Si walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirtaan idinka codsanaynaa. Waxaad ku odhan lahay Soomaalida oo kale ugu dari lahay?
Waa u duceynaa dhammaan muslimiintan. Aniga maanta inta dad walaal ay soo gaarsiiyey. Maalinta ninka iga tagay ani waxaan gacanta ku haynin ma lahayn. Xaamilana waan ahaa. Wallaahi dad Soomaali iyo dad walaala maanta inta isoo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo. Dhammaantood waan u duceynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa rabnaa waxbarasho oo anaga.
Waxaan u malaynayaa inaad videogii aada soo dhamaysateen oo afkeeda ay ku hadlayso oo ilmaha yarka ah aada habaryarta u tahay ama aada eedada u tahay ama aada adeerka u tahay ama aada abtiga u tahay uu leeyahay: "Waxaan u baahannahay waxbarasho, waxaan u baahanay in iskuul nala geeyo dugsi." Waa arrin xanuunkeeda leh. Waxaan Ilaahay oga baryey, Ilaahay waxaan oga baryay inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo muxsiniinta hadda garab taagan oo kirada ka bixinaya oo cuntada siinayana, inuu Ilaahay jasadooda janno ka dhigo biidni Illaahi tacaala. Aabbahaasna halkan waxaan oga dirayaa fariin kale ayaan oga dirayaa. Ilmahaas adaa aabbow ah, adigaa ka mas-uula, adiga ayaa lagaala xisaabtami doonaa markaad dhimatid. Waa lix ciyaal ah, waa cid big family ah. Waa markay u baahnaayeen waxbarasho, waa markay ciyaalka markay intaa gaaraan ay ugu qarash badan yihiin weeye. Marka waxaan ku leeyahay, ilmahaaga haddaad aragtid say u oynayso hooyadaa, waad aragtaa, kama tegi karto. Saad adiga oga tagtay ogama tegi karto. Halka ayay u fadhidaa intii ay yacni naf ku jirto, halka ayay u fadhidaa. Waxaan leeyahay dadka uu soo gaari doono videogan oo wan wanaagsan oo qalbiyada fiican oo saafida leh, haddii aad wax u awoodaan inaad ku kabtaan, haddii aadan wax u awoodina inaad ducada nagu soo kabtaan biidni Illaahi tacaala. Mid kalena waa idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan oo faafisaan, adigana saad ajarka noogala qayb qaadatid biidni Illaahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.